Wa cala Allaahi laa calaa ghayrih, Allahoo qura falyatawakkal ilmu'minuun, mu'miniintu ha tala saartaan, Allahoo qura ha tala saartaan. Tawakulku waxa weeye athiqatu billahi walictimaadu calayhi fii xusuuli alnataa'iji maca alakhdi bilasbaabi almashruucati aw almubaaxa. In Allah lagu kalsoonaado, isagana la cuskado, iyadoo asbaabta mashruuca ah ama mubaaxa ah la qaadanayo oo lala imanayo. Asbaabta in laga tagaa tawakulka kama mid aha. Saas aawadeed hadalka ay suufiyada qaarkood yidhaahdaan waxba waa inaad kaydsan, berri waxba ha u dhigan, haddii kale mutawakil ma tihid. Man iddakhara lighadin faqad bari'a min atawakul bay yidhahdeen. Ruuxa berri wax u dhigto, berri wax u kaydsadaa oo yidhahda berrina intaa aad cuntid ama intaa masaarif aad ka dhigatid ee wax kaydsadaa, tawakulkii berri buu ka yahay kulaha. Sax maaha warkaas, waa war qaldan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam kaana yaddakhiru liahlihi quuta sanatihim, ehelkiisa wuxuu u kaydin jiray sanad waxay cunaan. Wa kaana sayida almutawakkiliin, cidda Allah tala saarata ka ugu mudan ee ugu fadliga badan baanu ahaa. Haddana maca daalik sanad raashinkay cunayaan reerihiisu ayuu u kaydin jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. See loo odhanayaa qofka berri wax u dhigtaa tawakulkii berri buu ka yahay? See loo odhanayaa? Waa khalad. Asbaabta in la qaataa tawakulka diidi maysee, tawakulka way ka mid tahay, tawakulkay ka mid tahay. Nebigu wuxuu ahaa mutawakil cala Allah ayuu ahaa, akmala tawakul. Haddana maca daalik dirica dagaalkuu xidhan jiray ee birta ah ee ka celinaya waramada ka celinaya. Wuxuu qaadan jiray hubkiisa ayuu qaadan jiray. Allah baa amray, wa acidduu lahum ma istatactum min quwati wa min ribaati alkhayli turhibuuna bihi caduwa Allahi wa caduwakum. Digtooniduu Allah amray, wa khuduu xidrakum, digtoonidiinna qaba. Kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yalbasu la'mata alxarbi, diraca dagaalkuu xidhan jiray rasuulku sala allahu alayh wasalam. Sahayda waa la qaadan jiray oo yacni cidda markaa jihaadaysaa ama xajka markaa qabanaysaa sahaydooday qaadan jirtay. Qoladii reer Yaman markii ay sahayda ka tageen, yacni jamac Yaman markaa ka soo xajiyey, kaanuu yaxujuuna walaa yatasawaduun, qaar soo xajiyay ahaayeen oo aan sahay soo qaadan. Dabeedna markay Maka yimaadaan calooshii joogi maysa dee. Qofka naftii markay qabato uu gaajoodo, dantu waxay ku kaliftaa inay dadka wax weydiistaan. Markaasaa waxaa ku soo degtay watazawaduu fa ina khayra azaadi ataqwa, sida xadiiska saxiixa ku soo aroortay. Markaa sahay qaataa la yidhi, sahay baa la amray. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii ninkii saxaabiga ku yidhi acqiluha am atawakkal, miyaan xidhaa mise Ilaahay baan u tala saartaa, muxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam? Waxa uu nebigu yidhi icqilhaa fatawakkal. Hal buu watay, dabeedna wuxuu yidhi ma Ilaahay baan u tala saartaa mise waan xidhaa rasuulkii Ilaahayow? Nebigu muxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam icqilhaa, xidh, wa tawakkal, Allahna tala saaro. Haddaad xidho xadhigga ha tala saaran oo ha odhan xadhigga adag baan ku xidho, dhaqaaqi mayso. Tawakulkaan la imanayaayo xidhitaanka waa iska daynayaana ha samayn. Maxaad samaynaysaa? Labada arrin baad isku daraysaa. Icqilhaa waa min baabi alakhdi bilasbaab, wa tawakkal waa tawakulkii oo lala imanayo Allah la tala saaranayo. Adilo badan baa mawduucaasi leeyihi.